Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno maanta gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo booqasho ku joogay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxaana halkan si toosaydii kasoo gudbinaya bahda Saab TV. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow Saab TV. Bal hadda waxaad nooga warbixisaa safarkaagan aad ku maraysay qaaradda Yurub oo sida aan ka warqabno aad ku soo horeysay dalka Belgium.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saab TV iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland baa ciid mubaarak. Safar dheer baan kusoo maray wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub. Wadamada aanu soo maray waxaanu ka helay martiqaad rasmi ah oo aanu ka helay wadamadaas. Waxaanu soo maray dalka Belgium iyo Sweden iyo Denmark iyo Jarmalka aanu shirar kaga qayb galnay. Shirarkaasi guud ahaan waxaa lagaga hadlayay arrimo gaara oo ay ka mid tahay dee ammaanku, uu ka mid tahay mararka ictiraafka Somaliland, oo ay ka mid tahay abaaraha iyo cimilada, oo ay ka mid tahay dhaqanka iyo dulqaadka, ay ka mid tahay shaqo abuurka. Markaa guud ahaan kulamada aanu la kulannay iyo dalalkii aanu la kulannay iyo mas-uuliyiintii aanu la kulannay, waxaa noo dhinac socday inaanu kala uga xoog warrano Somaliland xaaladeeda guud, hadday abaar tahay, hadday duufaan tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday doorashooyin tahay, intaba. Marka waxaan is leeyahay arrinta ugu weyn ee nuxurkuna waxa weeye in dadkii aanu la kulannay iyo dowladii aanu la kulannay intuba marka hore dee jiritaanka Somaliland inay dareemaan iyo inay war ka helaan Somaliland baa ugu muhiimsanayd. Waxaa kaloo noo dhinac socotay inaan la kulanno mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha iyo laamaha xisbiga Wadani, runtiina ugana mahadnaqno hawshii qeybta ay ku lahaayeen guushii xisbigu gaadhay. Saddexaadna waxaa inaanu si guud ula kulanno jaaliyadaha reer Somaliland ee dalalka aanu soo maray. Waxaan is leeyahay fariintii aanu sidnay waanu gudbinay, ama hadday tahay baaq in loo gurmado abaaraha iyo hadday tahay duufaanada iyo inay taakula guud ee Somaliland ay siiyaanba. Marka waxaan is leeyahay si wanaagsan bay noogu soo dhamaadeen kulamadaas.
Kulankaagii ugu dambeeyey waxaad ku joogtaa dalka Jarmalka, mudane guddoomiye, waxaanaad ku soo horeysay magaalada caasimadda Berlin. Kulankaas Berlin aad shirarka aad ku yeelateen, maxaad macluumaad la wadaagi karaysaa bulshada, maadaama oo aada loogu dheg taagayay kulamadaadii ugu dambeeyey Berlin aad ku gashay?
Runtii Berlin kulan dheer buu ahaa oo ilaa 3 maalmood qaatay. Waxaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin badan ama safiirada u fadhiya dalka Jarmalka. Kulankaanu ka qayb galay dhammaantood intii badnayd. Waxaa kasoo qayb galay madaxweyneyaal reer Yuruba qaarkood. Waxaa kasoo qayb galay ra-iisal baarlamaano fara badan oo dunida ka kala socday. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano baarlamaan, ama Jarmal ha noqdaan ama Yurubiin ha noqdaan ama Afrikaanba ha noqdaane. Waxaa kasoo qayb galay dad khubaro ah. Waxaa kasoo qayb galay meediyaha. Waxaa kasoo qayb galay shirkado waaweyn oo Jarmal ah oo kuwa waaweyn ka mid yihiin. Waxaa kasoo qayb galay ururo aan dawli ahayn intuba. Waxaa lagaga hadlayay inta badan ammaanka, waxaa lagaga hadlayay gaajada iyo qaxootiga iyo macaluusha, waxaa lagaga hadlayay arrimaha dumarka iyo xuquuqul insaanka. Markaa dee shir dheeroo oo ilaa 65 waddan kasoo qayb galeen bay ahaa. Inay dee Somaliland joogtana waxa ay ahayd runtii dee sharaf. Dad badan oo Somaliland aqoonina runtii waxaan is leeyahay way ku barteen. Marka waxaan is leeyahay hawshaasi 3 maalmood inaga qaadatay oo full time ah, si wanaagsanna way u qabsoontay. Innagana runtii waxaana soo casuumay dee baarlamaanka Jarmalka oo sidaa wadamada kale loo casuumayey baa si rasmi ah aan uga qayb qaadanay.
Waxaanu fursad u helnay xitaa wasiiradda Jarmal inaan la kulanno, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiin kaloo fara badanba, madaxda gobollada Jarmalku ay ka mid yihiin oo wasiira goboleedyo ku jiraan aanu ku baranay meesha. Markaa runtii waxay fursad weyn oo aan isleenahay wax badan bay xiriir badan bay samayn karaysaa haddii lasii wado, haddii Ilahay ka dhigo.
Kulankiinii, shirkiinii Belgiumka ka dhacay Brussels, ma xisbi ahaan baa laydinku soo casuumay, ma Somaliland ahaan baad ku socoteen? Marka guud ahaan la eego shirarkaad ku galayseen sidoo kale Sweden iyo Jarmalka, qaab nooc ma Somaliland guud baad ka socoteen mise xisbigiina oo Somalilandna matalayo qayb ka ah ayaa shirka ka qayb gelayay?
Runtii waxaan lagu casuumiyey xisbiga, laakiin dee xisbiga waxaan ku matalaynay Somaliland. Meelaha qaarkood dee xukuumaddu way kasoo qayb gashay. Belgium laba shir baa jiray. Mid waxaa lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyada guud ee qaaradda Africa. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha African Unionka iyo madax badan oo ka tirsan dunida, dhammaan safiirada halkaa joogay. Xukuumadda Somaliland ma joogin, anana ka qayb galay, laakiin shir kale ka socday isla maalinta Belgium oo lagaga hadlayay arrimaha Somaliland iyo ictiraafkeeda. Wasiir Somaliland ka soo qayb galay iyo Faadimo Siciid. Marka laga reebo kulanka baarlamaanka Yurub ka dhacay ee Faadimo Siciid iyo wasiirka ka qayb galay Somaliland, inta badan keli baanu ku ahayn, xisbi ahaan baanu keli ku ahayn, laakiin xisbi ahaan waxaan ku matalaynay un Somaliland.
Marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, xisbi ahaan aad baad u dhaliishaan xukuumaddan hadda jirta iyo tii hore, labaduba ay ka tirsan ka yimaadeen xisbiga Kulmiye. Ma jiraa dhaliilihiinaasi aad u jeedinaysaan wax isbeddelaad isleediin xukuumadda way ka qaadatay ama way ka samaysay, maadaama oo haddii dhaliil la jeediyo ay tahay in qofkaasi dhaliishaa dib u eego?
Horta fooramo badan oo international waa lagaga hadlay oo Ingiriiska lagu qabtaa ka mid ahaa. Khubaro badan oo Somaliland taageeri jirtay waxay isku raaceen in xiriirka Somaliland iyo caalamku uu hoos u dhacay intii xukuumaddii hore Kulmiye iyo intanba. Laakiin waxaanu dee loogu celcelinayaa un in xukuumaddu ha seexata malihine, waxaa leenahay soo toosta oo waxaa la sheegayana ha xaqiijiso jiritaankeeda, ha dee hana shaqayso, oo annagu diyaar baanu nahay xukuumadda arrimaha ictiraafka iyo qarannimada inaan kala shaqeyno.
Dalka markaynu u noqono, waxaa ka jira ama muddooyinka u dambeeye ka jiray sixir barar, nolosha oo aada micishadu aada u qaaliyowday, abaarayna soo maray, duufaana hadda ku dhuftay. Xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan, marka xukuumadda la eegayo, waxaad ku eedaysaa inay doorkeedii ka gaabisay. Sidaad is leedahay haddii maanta lagu idhaa, mudana guddoomiye, bal tala ka jeedi qaabka loo xallin karo ama sideed maxaad xukuumadda tala ka siin lahayd arrinkan soo noqnoqonaya ama sixir bararka, miciishada, nolosha sidee loo geli karaa? Haddii maanta su-aashaa lagu weydiiyo, maxaad ku jawaabi lahayd, mudane guddoomiye?
Runtii horta dee qofka mas-uulka ah ee madaxweyneha lagama rabo inuu isagu horta dawada keeno, lakin waxaa laga rabaa inuu hogaamiyo in dawadii la keeno. Dad badan oo dee dhaqaalaha bartay baa jooga Somaliland, khubaraa joogta. Waxaa laga yaabaa inaan talaba la weydiinin. Bankers baa jooga, dhaqaalayahanaa jooga. Marka waxay la tahay waxaa loo baahan yahay taladii dee lagaga bixi lahaa hawshan. Haddii la ururiyo Somaliland waa la helayaa, laakiin waxaan qabaa inaan cidina isku dayin la ururiyo iyo sidii looga bixi lahaa midna. Dee xukuumaddu maalmo way talooyin bay soo jeedisay, laguma guuleysan. Talooyinkay soo jeedisay waa loo baahnaa, waa lagu taageeray, waa la soo dhaweeyey, laakiin wax saameyna yeesheen may jirin. Marka waxaa loo baahan yahay dee kuwii saameyn yeelan waayeen dee in laga guuro oo sidii loo daweyn lahaa mar labaad dawadeeda la helaa loo baahanya.
Dhinaca xuquuqda aadamaha iyo caburinta bulshada waxaa soo kordhay intii hadda doorashada kadib in dad badan la xidhxidhay, madax dhaqameed la xidhay, dad activist iyo social mediaha inta badan kaga dooda waxyaabaa dhalinyara u badan la xidhxidhay. Xisbigiinu muxuu ka aaminsan yahay xadhigga Inta dadka la xidho aan weliba qaarkood maxkamadna la keenin.
Horta xisbiga iyagu dee guud ahaan kutumashada xuquuqda aadamaha iyo dadka in sharci darro lagu xidho oo kasoo horjeedaa, waanu ka hadlay. Inta badanna waa ka hadalnaa in dee ama madax dhaqameed ha noqdo ama saxaafad ha noqdo ama muwaadin caadiyaba ha noqdo. Waxaana shaki ku jirin xukuumadihii badnaa ee Somaliland soo maray in xukuumadihii Kulmiye ay noqdeen kuwii ugu tumashada badnaa xuquuqal insaanka iyo in xorriyatal qowdka dadka dee lagu tunto. Hadday xadhig noqotona iyagaa ugu tiro badan, hadday dee joornaalo badan baa ka warhaysaan oo la xidhxidhay, websiteyo badan baa xidhxidhan, dad badan baa xidhxidhan. Imanka xukuumaduhu waxay kaga duwan yihiin Kulmiye, Facebook iyo Twitterkana waa ilaaliyaano. Marka qof kastoo Facebooka soo gala waa lala socdaa. Marka waxaan is leeyahay xitaa dee dunida oo dhan ba Facebook waa iska free, laakiin waxaan is leeyahay heerkay gaarsiisantay bayna tusaysaa inay xuquuqda qofka ama ra'yigiisa la caburiyo. Marka taa rikoorka laguma haysto Kulmiye inuu noqday dee xukuumadii ugu tumashada badnaa, hadday xorriyatul qowl tahay iyo hadday tahay muwaadiniinta lagu tunto xuquuqdoodaba. Dee waxaan ugu soo baaqaynaa mar walba uguna baaqaynay wixii xidhan in xorriyaddooda loo celiyo, dadkuna dee ra'yigooda aan la caburin, saxaafadda wixii aan dee lafjab ahayn inaan lagu gafin, websayada la xidhay la sii daayo, kuwa internetka laga joojiyey la sii daayo, kuwii la xidhxidhay ee Haatif ka mid tahay la sii daayo baan ugu baaqaynaa.
Marka aynu eegno doorashadii dalka ka dhacday, kala qaybsanaan weyn baa bulshada ku timi. Dadkii siday doontabaa ku timaadee waxaa loo qaybiyey jifo jifooyin iyo reer reer. Doorashadaana saameynteeda lahayd, kolley asxaabtuna dee kala jiidashada codka qayb bay ka ahaayeen. Sidaad is leedahay, maadaama dalka maanta uu aada u kala qaybsan yahay, doorashadii aada loogu kala fogaaday, waa la isugu soo dabaali karaayoo Somaliland shacabkeedu midaysan yahay ayaa dib loo heli karaa?
Waxay ila tahay wax badan waxay ku xidhan yihiin xukuumadda iyo madaxweynaha. Su-aal baad markii hore weydiisay oo sidii loo qaybiyey masalan dee xukuumadda siduu meesha u dhisay Muuse, hadday dadku arkaan dee in cadaaladi jirto oo dadkii la wada leeyahay oo si siman wax loogu qaybinayo, waa wax isleeyahay waxyaabaha soo dhoweyn karaa in dadkii dib u midoobaan. Laakiin hadday dadku dareemaan inaan weli cadaaladi jirin oo wax kastoo la qaybinayo aan si siman loo qaybin, hadday shaqo la bixinayo tahay, hadday wasiire la bixinayo tahay, hadday horumar tahay, hadday mashaariic tahay, taasi waxay soo dhoweyn kartaa in dadkii dee kusoo dhiiradaan oo midnimadii ay dib u aasaasataa loo baahanya.
Marka la eegayo dhinaca doorashooyinka Somaliland, waxaa ka dhacday doorashadii madaxtinimada sanadkan hadda inaga tegay ka dhacday. Waxaa la filaya inay dhowaan dhacdo doorashadii baarlamanku. Saami qaybsigii golaha baarlamanka lama dhamaystirin. Sidaas leeda way ku qabsoomi karaysaa doorashada baarlamanku, mase u malaynaysaa inay waqtigeeda ku qabsoomayso?
Annaga kolley ray ahaan waxaa intaasoo dhan ka horeeya horta in commissionka laga heshiiyo. Annagu commissionka kalsooni waa kala noqonay, saami qaybsi ciidamay bilaabin. Marka waxaa muuqata kolleyba inaanay horta waqtigoodii dee ku qabsoomayin. Diiwaangelin baa ka horeynaysa. Waqtigii iminka doorashadu dee ku mudaysnaydna waxaa ka hadhay wax ka yar 8 bilood. Marka xeerkii iyo saami qaybsigiina weli qabiyaa ku jirta. Marka waxay la tahay arrimahaas haddii la xalilo, waxay la tahay waa la dedejin karaayo, ama waqtigii hore la qaban karaa ama waqti ku dhow waa la qaban karaa.
Beesha caalamka iyo dadka inaga taageera doorashooyinka iyo dhinaca dimuqraadiyaddu, doorashada Somaliland ee dib u dhacda ee tan iyo marka laga soo bilaabo waqtiyadii aanu qabanay doorashooyinka bilaabanay 2005-tii wixii ka dambeeyey, mar walba dib isu riixaysay ee dib u dhacaysay, Ama xukuumadda markaa jirtaa ha lahaato ama xisbiyada mucaaradka ha ka timaado, aad bay inoogu saloogaan. Rajayntee leeg baad ka qabtaa in Somaliland iyo beesha caalamku kasii wada shaqeeyaan doorasho xor iyo xalaalo oo Somaliland ka dhacda?
Waxay la tahay beesha caalamka dee waynu qancin karraa, laakiin waxaynu qancin karraa markaynu wada jirno, Somaliland wada jirto ee meel wada jeedo. Somaliland kala jeedaa caalamka ma qancin karto. Haddayna inagu heshiis ku ahayn commissionka, haddaynaan ku heshiinahayn saami qaybsiga, waxay la tahay inaynan beeshan caalamkana qancin karin. Laakiin markaynu dee wax ku heshiisnahay arrimaha doorashada ku xidhan tahay oo dhan, waa qancin karraa anigu saan qabo beesha caalamka.
Mudane guddoomiye, guntiyo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Safaradaadanaad Yurub ku maraysay, waddanka Sweden oo aad saxaafadda mar kula hadashay, waxaa jiray shir jaraa'id aad qabatay oo dadka qaar taageerayaashaada oo ay qolaba si u fahantay. Maraad ka hadlaysay xiriirka idinka iyo muuseydii dhexeeya iyo doorashada waxyaabihii ka dhacay. Markaa bal halkaa bulshada ma u yaro fasiri kartaa qaabkii kaftankii idinka iyo muuseydii dhex maray iyo hadaladii Boorame iyo siday ahaayeen?
Runtii dee waan aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga. Dee anna horta bini aadam baan ahoo malag ma ihi, hadalkayguna waa laga yaabaa inuu tafsiirkiisu uu kala duwanaado, dadku kala qaato. Odaygu berigi wuxuu ka cawday, waxaan ku yidhi markaa odayga waanu yaro amahaynaan ku yidhi meesha berigii, marka kaftanka kaasaan ula jeeday horta. Laakiin dee wixii dhacay mugdi kuma jiro. Cabashadii iyo arrimihii doorashada aanu saluugnay kaftan iyadu may ahayn. In doorashada dee madmadow dhacay, in boob dhacay, in saluug dhacay, inaanu weli cadaymihii dee qaarna soo bandhignay, qaarna soo wadno, wixii oo dhamme way jiraan. Inaanu commissionka kalsoonidii kala noqonay, laakiin odaygu kaftanka kaasuma ula jeeday ama hadumaan ula jeeday, laakiin wixii kale aanu hore u sheegay waa sidoodii.
Guntii iyo gabagabadii, taageerayaashaada iyo guud ahaan bulshada Somaliland maxaad halkan maanta fariintaad halkan uga daraysay aad ku barnaamijka ku gunaanadaysaa?
Runtii waxaanu ku jirnaa wakti ciida. Waxaan ku gunaanadayaa un ciid mubaarak dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbigaba. Insha Allahu anna dalkiiba hadda ku socdaa. Wixii kale arrimaha kolleyba dee waddankan ka warrami doonaa markaan tago haddii Alla ka dhigo. Ciid mubaarak.
Macal ciideyn, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hadda aan waraysigan halkan magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka kula yeelanay. Waxaan idin leenahay tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij sidan oo kale ah, waa anigoo Sakariya Jaylaaniya iyo kamarada oo uu duubay Cabdirashiid Caynte. Tan iyo intaynu ku kulmayno, guud ahaan bahda Saab TV oo isku duuban waxay idin leedahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.